Balan warku waa yaryahay niyo kaasaan oo balan kaas.
Waa toogasho. Qof Galmuduga haddii lagu arko Caabud Waaq waa dhimasho.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroortu orgaga ka weyn. Raggaani waa Mariixaan, meeshii ay u socdeenna hadda ayay soo istaageen. Dagaalkii ay la galeen Dirta, khaasatan beesha Surre oo ay ku baaba'een, ayay waxay rabaan inay qarameeyaan oo ay yidhaahdeen annagu Surre lama dagaalamin oo Dir lama dagaalamin ee qaran baan la dagaalanay. Maanta waxay soo istaageen axadkii Galmudug ah ee lagu arko Galmudug halkaas sajuudda ah ayaa laga tooganaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ninkii Dani Qurbac ahaay oo isi soo dhiibay oo ishay waayey oo yidhi habaarqabaa i hoojiyee, ninkii ihay jirow ihay, madaxa ayuu soo dhiibtay. Caddaynteediina waan idiin hayaa, itus oo itaabsi baruuf ah ayaan gacanta idinka saarayaa. Waan idin leeyahay waa taase daawada ayaan idin dhihi doonaa. Muuqaalka qabta ee iga sheergareeya oo ummadda la wadaaga, leegta iyo sheertu weliba muuqaalka ayay socodsiisaa, ha ka jeclaysanin. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Nafalow dhag ku soo dheh, YouTube-kayga Hanmaal Meediyana subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xaminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Sida aad muuqaalka faktii hore ku soo daawateen, beeshii Mariixaan oo maalmahan Dirta, khaasatan reerka Suraha la yidhaah, ay ishaysteen ee sidii loo sii ceyrsanayey garoonkii Cabud waa xataa lagala wareegay ee maamulka Galmudug ou ka soo gaaro la yidhi warkaahara Ilaahay idin qabaye, waxaani waa dagaal qabiil, khayrna kama dhasheen, kahara la yidhi. Markii raggii laga reebay ay naftu ku soo naqatay, ay soo kala qabteen, caadiyay u soo haraaciyeen, hubkii ay Surre kala soo fakadeen ayay isku soo duubeen oo bannaanka la soo istaageen oo yidhaahdeen axadkii Galmudug sheegta ee halkaa lagu arko Cabuud Waaq ah, maamulkii lahaay warjooga oo dagaalka ka celinayey oo dhiiggooda badbaadinayey oo naftooda badbaadinayey oo maalkooda badbaadinayey oo nabadda kala shaqaynayay, asiga naftiisa ayay kusoo kala qabteen, ayagoo raba inay yidhaahdeen annagu Dir iyo Surro toona lama dagaalin ee dowlad goboleed la yidhaahdo Galmudug ayaan la dagaalanay, inay yidhaahiin oo sheekada ay qarameeyaan oo ay kor u qaadaan. War wuxuu yidhi markii aan tabar haayey tala ma hayn, markaan tala haayeyna tabara ma haayo. Shalay diracsaneeda hau yidhi, maantana ku dabartoo danta ku run sheegtay. Halkiibay maraysaa horta. Nimankii booto iyo been ayay bannaanka la soo istaageen. War waxaan rabaa inaan idhaahdo laba kelmadood. Mariixaanow, dagaal qabiil dan lagu waayi, deegaankana waxaad ku joogi kartaan inaad nabad ku daaqdaane. Nin dakana qabo ma dangiigsado, ma seexdo, nabadna kuma lado. Dantu waa nabadde, waana noo wada dane, nabadda xaggeeda u jiifsado. Beesha Direed, khaasatan reerka la yidhaahdo Surre, weliba nimanka la yidhahdo Fuqu Maxamed oo maalmaha dhaweey dagaalka ku jirayna, waxaan leeyahay iyagana dagaal sokeeye meel loo ordo ma lahan. Irid la galow leeyahay ee irid laga baxa ma leh. Haddaad gasho Waad gashay balaayaad qoorta gashatay, khayr uma aadan tegin. Adinkuna war niman xer ah oo diinta laga daalacdoo loo doonto darajo leh ayaad ahaydeen, waadna ahaa doontaan. Ee dabka sokeeye dhigaan idin leeyahay, adinkana dabka sokeeye dhiga oo dagaal qabiil wax tari maaye, ka jooga. Halkaa haddii aan uga rogmado dhankaa iyo Puntland ayaan u qoofalanayaa. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni yahay ee 2 sano dibadaha ka doobinayey ee lahay annagu dowladda Soomaaliya waa qaadacnay oo waa ka goosannay oo xiriirka waa u jarnay oo goonu istaag ayaan u baxnay. Hawshii waa soco weyday, wadahadalaa la galay, laakiin sidii horay looga dhaqaaqi jiray oo derbiyada loo garaaci jiray derbiyada looma garaacin. Maalmaha soo socdana hadalkan meel ku qorta, buug iyo qalin caawa soo qaado, taariikhda qoro, waqtigu waxa uu yahay iga xisaabso. Buuggan ha hilmaamin, qoro, soo qaado buug iyo qalin, iga qoro. Maalmaha soo socda Puntland oo soo laabatay, Siciid Cabdullaahi Deni oo Aadan Cadde International Airport ka soo dega, madaxweynaha dalka la jooga, xaaladdu waa nabad lagu leeyahay ayaad arki doontaa. Hadalkan meel iiga qorta, hadalkaygu aniga iska soo qaada ma aha. Wuxuu yidhi habaarqaba ihoojiyeen ninkii ahay jirow ihay Imaaraad iyo Garacad iyo Boosaaso. Siciid Cabdullaahi Deni waa hay waayeen. Dantuna waa madhaafaanka Xamar, Muqdisho iyo madasha caasimaddu ay ku taallo. Dal xureeye oo lala shaqeeyaahi waa muhiim, waa lagama maarmaan, waa waxaan maadsi laga gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadalkiisu waxaa weeyaan sii socod nabada, soo socod nabada. Haddaad iswaasho oo jinni isku riddo ayadoon lagu dulmin, waa lagaa aamusayaa, dantaa kuu run sheegayso. Haddaad soo naqato dalkaaga iyo dadkaaga rabtana, waxaa kuu diyaar ah canjalkii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waxba lagaa hadlay maayo. Dal xureeye waxaa u diyaar ah tareen dheereeya, Soomaali oo dhanna wada qaada. Ceeb loo waayo nin caayana kama guulaysto. Haddaba warkayga nuxurkiisu waxa uu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, dadkeeda iyo dalkeeda jecel, daacadna u wada socota, dadkana u adeegta. Erayadaa waxaa laga bartay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, brofesor aan Soomaali ka kaftamin, ka ciyaarin, ka burumin, oo weliba horumarkeeda iyo haybadeeda, haykalkeeda dowladnimo u diyaar ah. Haddaba waxaad ogaataan Soomaaliyey, hore u socodku waa muhiim, hore u socodka dowladnimada iyo danta guud waa muhiim. Intaa maanta iga qora, war kala shaqaysta oo isla shaqaysta oo wada shaqaysta oo isla socda oo wada socda oo wada kaftama oo wada qaybsada oo wada qasha oo wada qaata oo wada quuta. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaandir Xuseen Falowda kusoo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.